ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay riyadii aan rajaynaya waa ii rumeeyey inaan mar ku dhex sujuudo halka kan salaadu shukr. Waxa Ilaahay laga rajeeyay lama waayo ayaan ku ducaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan booqday maantay meel taariikhiya oo ku weyn qalbiga dalkan, dadka ku nool iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan tegey jaamica weyn ee loo yaqaano Jaamicu Alkabiir Ashariif, caankana ku ah Aaya Sofiya. Farxaddiisaan joognaa halkan, biyaha burta aboodaya, maasha Allah. Jawigan buu leeyahay waa kanaa, dhinaca kale ku qabo, waxaanoo dhan waa asaga. Saasay dadku u dhooban yihiin, gaale iyo muslim, saasay dadku u dhooban yihiin dhammaantood. Bal fiirsada walaal, jaamican weyn gudihiisa waan gelaynaa, waa arkaynaa, hase yeeshee jawiga bannaanka aynu isla aragna. Aaya Sofiya taariikhdiisa waxbaa ka maqasheen baa laga yaabaa. Halka kan dagaallo qaraar quruun ka hor waa dhex maray muslimiinta iyo kuwa gaalada ah. Halka kan waxay ahaan jirtay makaan cibaado, hadday noqoto islaamka ka hor oo kiristaanka iyo masiixiyada, halka kan makaan bay ahayd oo aad buu ugu weynaa. Furashadii kadib islaamka asagana sidoo kale muslimiinta makaan cibaado oo Rabbi ay ku caabudaan ayuu u ahaa. 500 oo sano ama 500 wax ku dhow oo sano, 5 qarni wax ku dhow ayuu wuxuu ahaa masjid. Kadibna waxaa loo beddelay matxaf, meel taariikhda lagu kaydiyo. Laakiin 80 sano kadib ayaa masana lagu soo celiyey sidiisii hore oo ah jaamic weyn oo islaamka iyo muslimiinta saldhig u ah. Ummadaha kalena taariikh iyo ogaansho ayay u yimaadaan halka kan, oo xitaa kuwa gaalaa halkan imaanayo isku sawirayo, ila taariikh buu u yahay. Harjad badan baa halka ku maray, ku dhex maray muslimiinta iyo kayrkood. Ilaa iyo haddana markii lagu dhawaaqay maxkamadda sare in masjid jaamica laga dhigo jaamica kan ee weyn, aad bay uga caroodeen kiniisadaha waaweyn oo Vaticanka ama dowladaha iyo waxyaalaha dacmiyo taageera. Balse Ilaahay xukunkiisii waa socday oo waa hirgalay. Maanta waa jaamicaas weyn. Taariikh yaraan arki doonnaa insha Allahu tacaala, gudihiisa ayaynu tegi doonnaa. Aad bay u qurux badanta, laakiin waxaa laga soo maray Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Isagoo ah jaamican masjid cibaado ayuu hadduna yahay makaan taariikheed ummadaha kala duwan, laga soo bilaabo boqortooyadii Bisaantiyada oo halka kan saldhig aaggan u ahay. Xilliyadaas ay bilaabmeen in uu dib usu xoreeyo oo noqdo makaan lilaahi keliya, Ilaahay waxdahu lagu caabudo. Maxamed Alfaatix halkan wuxuu u soo maray inay maanta jaamican weynka taariikhiga ay noqoto. Waqti dheer, naf badan ayaa halkan loo huray, juhdi badan kadib madxafkiisii laga dhigay makaan litaariikh waa la soo celiyay. Maanta waa masjid weyn oo jaamica, maasha Allah. Halkaanaa laga galaa, diriskaana laga galaa. Halkaan aad arkaysaan waa weesadiisa bannaanka, maasha Allah. Waa weesadiisa halka kan, weesada bannaanka weeye, saasay u dhisan tahay, maasha Allah. Waa kubaddaas weyn, Ilaahay waa weyn subxaana. Meesha qabowga ka dhacay haddana waad yaabaysaa wallah. Farii baa qalalay, soo ma aragtaa? Inay iga jajabo aniga haraan baan ka cabsanaya oo bilaa faral noqda anoo ah. Jaamican taariikhiga ah wuxuu makaan u yahay xadaarad, nabadgelyo, horusocod.
Halyeynimo, naf hurid, magac ayuu taariikh u yahay halka kan. Makaan hadda la aasaasay maaha oo hadda la imaanaya maaha. Quruun, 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 qarniyaal isagoo xaalado kala duwan leh ayaa halkan laga soo martay. Meelaha waxay kaga muuqda sawiradii hore. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan bartanka u dhex fadhiyaa maantay saacadda tan jaamica weyn ee Aya Sofiya ku caanka ah, taariikh weynna ku leh halka kan. Wuxuu ku yaallaa galbeedka Istanbul, meel taariikhiya ayuu dhacaa, wuxuuna ka mid yahay calaamadaha iyo tusaalayaasha ilbaxnimada. Wuxuu ka mid yahay tusaalayaasha iyo dhacdooyinka taariikhdan ku leh bini'aadanka nooc kasta yihiin. Aad ayuu u sharaxi jiray caalimkii la odhan jiray Cali Tantaawi, wargeys la odhan jiray ama majallad la odhan jiray Majallatu Risaala oo soo bixi jirtay 1900 ilaa 35-tii meelahaas, waa qarni waxa ku dhow, ayuu ku sharaxi jiray, isagoo xataa weli aan jaamicii loo soo celo matxaf ah, taariikhdiisa iyo meeshuu kaga yaal ummadda Aya Sofiya. Dowladda tan hadda ayaa waxaa ku dhawaaqday maxkamadda sare dacwo muddo socotay in jaamiciisii masjidka ha lagu celiyo. Dadku hadda waa imaanayaan, waa isku sawirayaan, rag iyo dumar, kuwa aan muslimiin ahayn, kuwo kale, ka taariikh ahaan iyo ka magac ahaan. Weliba aad saameyn casrigan wuxuu yeeshay markii jaamica iyo masjid ahaan lagu celiyey, ayuu wuxuu yeeshay magac ahaan adduunka saameeyey. Saa darteed Yurub meel walbay ka imaanayaan, waa isku sawirayaan, xataa haweenka aan yani muslimiinta ahayn, kuwa kale muslimiinta, ilaa waa makaan taariikhda caalamka kan ku leh mid weyn. Wuxuu ku yaallaa magaaladii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo ah Istanbul, Qustantiniya, rasuulka Ilaahay ku magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi amiirkeeda ama madaxweynaheeda ayaa nimco lahaaday, wanaag u sugnaaday. Qarniga xataa uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka warramay maaha qarnigana. Waxaana amiirkaasi uu noqday Maxamed Alfaatix. Allahu akbar. Qof walbana yacni tamaninaya inuu imaado. Ilaahay riyadii aan rajaynaya waa ii rumeeyey, inaan mar salaad ku dhex sujuudo halka kan, salaadu shukr, inaan dhex istaago Aya Sofia isagoo matxaf ah oo aan jaamica masaajid ahaan loo soo celin ayaan taariikhdiisa akhriyey. Waa qaman dhacooday, waan qiirooday xaqiiqatan. Sababta waxaa weeye jaamic weyn buu ahaan jiray quruun badan, madxaf iyo meel taariikhi taariikhda loo kaydiya ka dhigan, way bahdileen. Hadda Ilaahay karaamadiisa u soo celiyey. Markii karaamadiisa Ilaahay u soo celiyey waan u qiirooday wallaahi, farxadda farxad darteed. Ilaahu markuu gee wixii Ilaahay laga rajeeyay lama waayo ayaan ku ducaystay. Haddaan dhex joogaa Aya Sofia, masaajidkan weyn ku dhex sujuuday, alxamdu lilah, Ilaahay ku barinay.
Ilaahay inta xanuunsana shaafi. Makaankaa sharaftu leeyahay dartiis aan Ilaahay ummata Maxamed u weydiinaynaa ammaan iyo toosnaan iyo hanuun iyo caafimaad. Walaalaha halkan iiga xiran, Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf, cafis, caafimaad, caysh wanaagsan baa u rajaynayaa biidni Illah, in Ilaahay adduun iyo aakhiro uu kafeeyo baa Ilaahay u weydiinaya. Ilaahay baan u baryay. Familkayga qiimaha badan halkaa iga xiran idama ilaawi. Halka markaa makaanka halyeeyadii waaweynaa ee Islaamka ayaa magacyadooda halkan ku taxan yihiin: Cumar Alfaaruuq, Cali bin Abi Taalib, Abubakar, Caaisha, Nebi Maxamed. Ilaahay magacyadiisa, taariikhda, aayadaha, qiso iyo xikmadaha halkan ku qoran. Alxamdu lilahi dhaaya. Qof kastoo muslima qalbigiisa islaamnimo ku weyntahay uu ku farxaya. Alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu asaalixaat, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.